Beesha Ciise ee xafladda aqoonsiga UNESCO, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ka mid ah UNESCO ay aqoonsatay xeerka Ciisaha ee lama taabtaanka ee la ilaalinayo, u dabaaldegaysa, qabanqaabadeediina ku jirta. Horta sida ay maanta Ciise iskugu duuban yahay, hadduu qurbaha joogo iyo haddii uu maaragtay Jabuuti iyo Etoobiya joogo, isku dareen ay wada yihiin, ugaaskoogana ay ka dambeeyaan, gandahooguna maaragtay ay ka dambeeyaan. Waa ninkaa arkaya beesha dhexe Isaaq hurdadii baa ka guurtay. Kolay wafti soo diraan ee Jabuuti u soo diraan, kolay wafti u diraan Diri Dhabe, kolay telefoonno ugaaska ku cadibaan, kole ay maaragtay kolba wax soo qoraan oo marin habaabina. Marmar ay isku dayeen, waxay isku dayeen inay Ciisaha kala jebiyaan, because annaku ugaas keliya taan leenoo saddexdaa wadan ka taliya. Ininku haddaa 200 oo maaragtay suldaan iyo aaqilo aada leedihiin, annagu ugaas keliya taan leenoo waan kala dambeynaa. Xeerkaa dhigaya, waayo xeerkan inaad akhrisataan oo wax ka barataan baa nagula talinaynaa. Reerka Boorama ka banaanbaxaya reeabtigayana waxaan leenahay, Boorama ood ka banaanbaxdid wax alla waxay u tarayso maaragtay ambay ka goynayso xeerka Ciisaha lagu qabanayo maaragtay Zaylac ma jirto. Waxaan ogaanay oon maanta yacni maaragtay run ahaantii maaragtay ifka u soo baxay cadaawatinimo tii u dambaysay aada reerka u qabtaan iyaan maaragtay aan ogaanay, balse awooddeeda ma lihid oo run ahaantii waxaad joojin karaysid ma jirto. Waxaan u malaynayaa inaad fursad raadinaysaan. Ciisu iyo Isaaqu hadday isqabtaan oo meesha lagu kala guuro oo maamulka Somaliland uu maaragtay uu meesha ka baxo, ilaan Ciise iyo Isaaq hadday isqabtaan haddii toole maaragtay wax Somaliland lama yidhaahdo. Libintaabaad rabtaa inaad qaadatidoo maaragtay hadhow toole calankii yaraahay foosha xumaaye maaragtay Awdal State aad la soo baxdid. Markaas waxaan leenahay, abtiyaal, haddii aad wanaaggu inu deeqi waayo, dulqaadkii waa naga dhammaaday. Haddii maaragtay wanaaggu inu deeqi waayo, xumaantu xagga aynu geyso ininka unbaa maaragtay ka sheekeyn doona. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.